Waxaa ku weydiina arrinka Kabtan Xaaji iyo Dayaxdal Rusha, maxaa ka leedahay, iyo Somaliland iyo Xamar?
Adkaatay oo haddana fogaatay tan kabta iyo waxaan ka leeyahay bahalkii iyo magaciisi. Horta abaayoy, xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Kabta halka lagala qaaday waxay ahayd inay tiri boqorka magaalada Muqdisho waa Qadarkeeyow.
Sax.
Halkaasaa lagala qaaday.
Waa fahansana.
Boqornimaduna waa taqaanaa magaalada Muqdisho waxa lagu yahay, qof walbaba qabiil oo boqor ku yahay. Marka runta laga hadlo, Soomaaliya ma jirto.
Yes, waa sax.
Doorasho.
That's it.
Labadoodana marka la fiiriyo, boqortooyo ninka u dhow waa taqaanaa.
Sax.
Ana been la sheegaynin, boqortooyada halka kaa jirta waa taqaanaa haddaa indhaha la isku qabayn. Marka aniga Farxiyaa ila saxan, Farxiyaa ila saxan. Weliba Farxiyo gabdhaha adiga xaggaa ii xisaabsantahay, ii xisaabsanay tahay. Anigu umalay maayo Farxiyo adiga aad ka hor imaanaysid.
Sax.
Cod karaa tahay, qof dhaqan lahaa tahay. Inta aad fanaannimadaas un moogaya, laakiin dhiifanaanta iyo soo jeedka waa iska yah ifaham adiga halkaan ka wado.
Iyo horta dhegeyso, hal mid baa meesha ku jirta. Farxiya hal mid baan ku diidana, hal midna heshiis baan ku lahaa. Anaa wixii Ilaahay kula ogiyo calooshaada ku jirayna jeegtidaa wanaagsan, moogta. Farxiyo marka wiilka sida qaabka loogu soo duulo la yiraa, waxay ahayd in la safato.
Sax.
Dadku markay tiim yihiin hal meel kasoo wada jeedaan oo de dagaal kasto amba dhibaato kastoo cadowgaaga, qofka cadowgaaga walaalka hadduu iyo lagu ha adii cadow ah oo isku tihiin, si kastoo adiga dhinac kaa la soo jeedo, waa in asiga la duushaa. Sida xaqa eh.
Sax.
Dayaxdal Nurshe dagaal waxa kula jiro dhanka iyo Somaliland in laga soo garbaashayo, soo maa? Culayska ugu weyn Dayax wuxuu ka saaran yahay dhanka Somaliland. Okay, ayada ay saas tahay, Farxiyo iyo Dayax iyo Qadarna hal meel bay kasoo wada jeedaanoo hal waa hal dhinac. Taas markii dhinac loo eego, horta wiilka dhinac inay kale hal dhinac ka wada duulaan bay ahayd. Ayagoo hatee ishayo, waxaa la yidhi si kastoo qofku cadowgaaga u yahay, hadduu meel kaala soo jeedo, dhiigga waa inaad u shubtaa, maogti? Taas markii laga soo tago, Farxiyo taas ay igula qaldan tahay.
Waxbaan rabaa inaan kuu saxo. May, taasaan rabaa inaan wax kuu saxo.
Okay, Farxiyo waxay kale igula
Halkaasaan rabaa inaan wax kuu saxo. Haddaa rabti inaad dhamaystiratin, waa dhamaystiri kartaa.
Okay, isax, go ahead.
Halkaas aad leedahay Farxiyo Dayax oo Somaliland ay is haystaan ayay dagaal kale la gashay, halkaasi ma saxno.
Oo why?
Mujaamila meeshaas ku jirto. Farxiyo dagaalkeeda, Farxiyo iyo Dayax dagaalkooda horreeyey.
Waan ogahay inuu horreeyey, anigu waan ogahay.
Qoraal ahaanay isku dagaaleen. Ayagoo qoraal ahaan isku dagaalay oo xaaladoodu ay kacsan tahay ayuu ninkan Somaliland soo dhegsaday. Somaliland qac ka yeersiisay. Somaliland markay qac ka yeersiisay oo Farxiyo kusoo noqdo, marka Farxiyo isku mashquuliyo, ma fahamtay? Qacdiisi soo qacdiisi wato oo Farxiyo ula yimid, ma fahamtay? Farxiyo ku shita. Marka Farxiyo fiiri habka ay u hadlayso. Ninkan heesow soo duubaya marka waa macaatee ma Muusa furaha hees nin raga iska soo duuba ma tahay? Aduu gabaraa tahay, gabar dhaqan lahaa taa. Fiiri abaay, waxyaaba aadan taageerinaa jiro. Habka uu Dayax u hadlo, realityga markaan ka hadalno, Dayax laba hadal uu maanta ku hadlay aniga ma taageerayo fideoyadiisa.
Sax.
Aniga gabar walaashayaa tahay Diamond.
Ana horta Kabtan Xaaji weligay ayaan taageeri jiray, ilaa haddana waan taageersanahay. Waa gabar de ma garanaysa aan wato.
Ku saxa taas ayaad ku soco marka.
Waa gabar aan wato. Waxba kuriba Kabtan Xaaji waa qof kula disho kuna nooleyso, waa qof aan aaminsanahay.
Qadiyad.
Dayaxna waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkayo oo aniguna aan isuguna sidoo kale fanaan Soomaaliyeeda. Kaba yare markii laga soo tago, de ma garanaysaa, codkarnimada iyo dadnimada markii laga soo tagana, waa gabar Soomaaliyeed oo dad maanta ayagaa iskaga keydhow. Laakiin anigu dhibaatada Dayax iyo ka dhaxaysay Farxiyo, horta showgii Muqdisho ka bilaabatay sidaan jecla, soo ma? Ayadoo showgii Muqdisho ka bilaabatay, waxaa la yidhi qofku hadduu qof anigu hadda adiga dagaalkugula jiro, haddii qof kaleeto aniga isdagaalsana uu dagaalka soo galo, Oo weliba adigii aan dagaalka kugula jiro uu soo biirsado, amba dee uu la noqdo, ma garanaysa, amba qaad oo halkaa ka sameeyo, horta waa dhibaato. Dagaalkii hadda afar uu noqday, inkastoo aanu hadda Qadar aanan anigu hadalkiisa aanan arag, Qadaroo wax odhanaya aanan arag. Qadar iyo Dayax waa hore waan maqlay maray isyara qabteen, war waan maqlay waa hore, laakiin right now horta Qamar Qadar waxa ka sheegay waa dembi, sababtoo Qadar ma ku jiro u malaymaa dadka hadda is haysta inuu ku jiro, ma u malaynayo. Sheekadu maxaa waaye? Anigu kolley waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, waxaad tihiin odayaasha TikTok joogo, Daahir Cali Sow, adiga, wiilal badan oo macquula ee beesha Hawiya. Anigu waxaan jeclaa lahay Qadar, Kaba Yare, de waxaan ku iri Dayax, intaaba intaad isku keentaan inaad heshiis dhexdooda dhigtaan jeclaa lahay.
Hal midaan rabaa inaan
Sababtoo ah saddexdooduba waa dad aan kala maarmin.
Hal midaan rabaa inaan mid kaa dhaho.
Haye.
Adiga Black Diamond gorgortankaa geli maayo, wax walbay dhacdo meel.